Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinka waddankeena markay ka dhacaan, sida dabcan ficil celinta ay u yeeshaan, bal labadan dhacdo keliya hal mar u fiirso. Midna waxaad arkaysaa ummaddii intay qaaday ay kor u qaaday, ilaa hadeertan lama soo dejinayo, waa la haayaa, koraa loo haayaa. Waa midee? Waa midii Sheekhad Muuna ay ku hadasho tiri fakriga ha guursanina nimanka ah. Arrintaasi horena video aan agaga hadlay, video yaroo kooban waan ka soo hadlay, in yar faahfaahin waan ku dari doonaa, laakiin aan usoo laabta hal martaa. Waxaa kaloo dhacday dil loo geystay, Ilaahay u naxariistay, Dulqarnayn, inkastoo dabcan akhbaaraadka isoo gaaray ay sheegayaan in qofka dilay uu yahay qof waalan. 100% ma caddeyn karo, laakiin inta aan ururiyey akhbaaraadka isoo gaara waa intaasi. Ilaahay u naxariisto walaalkaasi qiimaha badnaa, aadka aad qaaligu u ahaa, hadalladiisana aan aaminsanahay inay yihiin dhaxalgal, in badan naga mid ahna ay in badan sheergareen doonaan, in badanna qalbiyadeenna ay xusuusan doonaan hadalladaasi. Dhacdadaasi ama geeridiisaas wax weynay ahayd aniga shakhsiyan, maxaa yeelay anigay inta ila midka ah taqriiban ama igu fikirka ah hadalladiisa miisaankooda waan dareemi karaynaa. Dad kale ha u arkaan sidaan uu ahaa ama kan uu ahaa iyo wixii lamidka, laakiin hadallo culus, miisaan leh, qiimo badan, in dheer garadnimo ay ka muuqato, wacyi aad iyo aad u sarreeyo ayuu ku hadli jiray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wax barta oo wax beerta, ha dawarsanina, isku filnaada, shaqaysta, waddankii Oromaa naga qabsatay. Waa hadalladiisa ogow waxaan kuu sheegaayo. Ee way shaqaysanayaanoo waa kuwaasa qofka Oromada uu leeyahay bishii wuxuu ku xisaabtamaa $900, baynamaa wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ay dawarsanayaan, ay leeyihiin ay shaxaatan iyo guryaha hooyadooda iyo eedadooda iyo abarirtooda iyo aabbahooda iyo ay fadhiyaan ayagoo sugaya cunto in afka loo geliyo. Wuxuu leeyahay hadda marka la fiiriyo, uu leeyahay dadkaasi Ormada waxay ka shaqaysanayaan ma ahan wax weyn oo qofkan una qaban karin, laakiin edabdarada iyo yaska iyo kibirka ku jira qofkan gaajaysan tabcaanka ah ayaa keentay inuunan shaqaysan. 900-kaa ee qofka Oromada ah qaadanaya inuunan qaadan. Maxaa ka mid ah? Muqaayadaha cuntaday kariyaan oo maxaan ku dhahay waa kabalyariyay ka yihiin oo dhinacan kale u imo oo kabahay baalishaan oo gawaariday dhaqaan oo wuxuu leeyahay shaqadaasay qabtaan. Waana runoo rag badanoo ka mid ah hadda ka hor fiidiyoyada aan ka hadlaa jira oo la iisoo diray oo laba mar saddex mar oo aan ka hadlay. Yacni dadkaa gawaarida dhaqaaya, ma ogtihiin walaalayaal oo gawaarida dhaqidooda inay ka mid yihiin businessyada ugu waaweyn caalamka, ugu waaweyn? Tusaale maalan, tusaale aad u fudud, ma aqaana Soomaaliya tusaale ahaan inta lagu dhaqo gaariga, laakiin ka soo qaad waxaan dhahaynaa $3, mise way yartahay $3, $5 aan dhahno, ma hubo kolley, laakiin un intaan isdhahayo weeyaan. Marka $5 aan ka soo qaadno halkii gaari gudaha iyo kor ka dhaqidooda. Ayib, $5 ayaa gaarigan ku dhaqday. Waa laga yaabaa inaad isixi karto oo dabcan isax fadlan haddii $1 iyo $2 iyo wixii lamid ah lagu dhaqo ama ka badan xataa haddii lagu dhaqo. $5 waa iska tusaale aan ka soo qaadano. $5 lagu dhaqaa. Marka halkan shanaad ku dhaqday, mid kale shan ku dhaqday. Maalintii haddaad 10 gaari dhaqdo, ama 10 gaari lama heli kara miya? Waxaan dhahaynaa marka maalan shan gaari aad dhaqday. Ilaah baan kugu dhaarshay, shan shan ku dhufo, meeqaad heshay? $25. Waa hal maalin. Hashaa maalin waxaad ku dhufanaysaa, ka soo qaad inaad 6 maalmood shaqayso, ku dhufa 6da maalmood, marka $150 ayaad 6 maalmood ku haysataa. Subxaan Allah, 6 maalmood $150, soo shaqo ma ahan? Soo sharaf ma ahan? Nacam, waa bilow fiican oo cajiib ah, cajiib ah, aad u sarreeya. Lixdaasi maalmood haddaad intaa ku shaqaysay, bishii afar maray yimaadaan lixdaas maalmood, soo ma ahan? Haddaan ku dhufano marka afar, 600 oo kaamil aad haysataa. Ilaah baan kugu dhashay, lixdaasi boqol ka waran, jeebkaada ma qoyan yahay? Sharaf ma u noolaan kartaa? Reer ma ka biilan kartaa? Ma noqon kartaa qof wax isu tara, dadkiisana wax tara, mise ma noqon kartid? Dabcan waad noqon kartaa. Haddana marka meesha aan aga galo walaasheenna Sheekhad Muuna hadalkii ay tiri ee xumaanta lagu fasiray, walaalayaal, maxaa xumaan noo geeyey? War wanaag uma fakari karna miya? Waxaa lagu leeyahay gabadhii ilaa iyo wasaaradda diintii Awqaafta laga wacayo, waa la maxkamadeeyo kada. Hadalkeeda shalayna marka aan ka hadlay waxaan ku fasiray sida ugu wanaagsan, waana qofka muslimka ah inta aad u raadin karta hadalkiisa, xataa adoo u jeeda hadalkiisa inuu hadal qalloocan yahay, qaldan yahay. Hadda hadalka aniga ilama qalloocnayn, okay? Sida dabcan haddii hoos loo fasiro oo xumaan aan u fasirno wuu qalloconaya, laakiin xumaan inaadan u fasirin oo aad wanaag u fasirto maxaa noo diiday? Waa taasaa su-aasheeda. Almuhim, shaqaysta oo meel iska soo saara. Gabdhow, niman fiican oo shaqaysto kartida guursada. Ma hadal xunaa? Faqrigaa loo doodaya, waxaa laleeyahay mataqaanaa sidaanay ti waxaad u malaysaaba raggii oo dhanba inay noqdeen mashaqaystayaal oo faqriga u doodaya. War Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam faqriga Ilaahu ka magangeli jiray.
Wax xun weeyaan fakriga, ma ahan wax wanaagsan. Bal waa meelaha ugu liita ee qofka muslimka ah diintiisa looga soo galo, lagu fidneeyo oo lagaga fidneeyo oo lagu gaalaysiiyo ama xumaanta loogu rido. Maanta meesha keliya waa meesha keliya hadda ogow ee ummadda muslimiinta ah meel walba adduunka joogaan looga soo galo waa fakrigaasi. Hay-adahan qaadaya, kaniisadahan, maxay Soomaali inta maanta maalan gaalada ah ma ahaan jireen? Nacam, ma ahaan jireen. Maxaa keenay marka fakriga? Fadlan yaan loo doodin. Midda kale, aayaddan Ilahay almar aan ku xusuusiyo, markuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala, weliba qiimaha dheeriga ah uu Alle siiyey subxaanahu wa tacala marka uu ka hadlayay ee aayadda "wabimaa anfaquu min amwaalihim", u fiirso, "wabimaa anfaquu min amwaalihim", amwaalihim macnaa xataa Ilahay ma dhihin oo keliya "wabimaa anfaquu", waxay bixiyeen ma dhihin, wuu sii adkeeyey "min amwaalihim", min amwaalihim, him ayaga, macnaha adigaa shaqaystay, adaa iskale lacagtaada weeyaan. Sidaa darteed walaalow, waa inaad shaqaysataa, waa inaad dhididkaada cuntaa, waa inaad noqotaa qof karti leh, meel iska soo saari kara, xaaska uu guursanayana ku filnaan kara. Nacam, in lagu caawiyo oo siduu Alle subxaana wa tacaala uu sheegaayo, qofka haddii uu tabcaan yahay, waxba haysan, in uu intuu wax keensado loogu daro wax, yacni garabkiisa la galo. "Wa ankixu ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum", aayaddaas shalay aan soo fasirnay, waan ka hadalnay, kuma laabanayno. Marka in lagu gargaaro, lagu caawiyo, waa hal maray imaanaysaa, waa intaas. Alleh saasuu yidhi, hal mar weeyaan. Laakiin mareeraad ku dhaqan kartaa caawinaad, mareeraad ku dhaqan kartaa in lagu gargaaro, mareeraad ku dhaqan kartaa inaad tuugsato? Kuma dhaqan kartid. Maxaa kuu diidaa inaad gawaarida dhaqdo? Maxaa kuu diidaa tusaale ahaan inaad kobaha casayso? Maxaa kuu diidaya tusaale inaad shaaha maalan iibiso? Maxaa kuu diidaya? Ma og tahay dibadahan marka la yimid rag tiro badan oo badan inay musqulaha dhaqaan? Imisaa laga hadlaa? Shaqooyinkii laga faani jiray ayaa la qabtaa. Adigana halkaa waxaa leedahay jaamacadan ka baxaye kada. Ogowna hadde jaamacadda uu sheegayo waxaa laga yaabaa meelahan ama waddamadan inay ka dhigan tahay primary xataa inaysan ahayn, oo unan u qalmin qofkaasi primaryga, dugsiga hoose inuu ka baxay. Jaamacadan ka baxay aniga seen u shaqaynaya kada. War gabadha aad doonayso u shaqayso, noqo qof karti leh. Marka maamadaasi way dhiirigelisay ragga, saasaan aaminsanahay oo aan daba taaganahay. Waxaana ku darayaa weliba oon ku darayaa, walaalayaalow, qofka muslimka ah waa qofkii sharaf leh oo madaxiisa uu sarreeyo. "Alyad alculyaa khayru min alyadi sufla", ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gacanta sarraysa ayaa ka qiimo badan, ka khayr badan, ka wanaagsan midda hoosaysa. War maxaad ku dooranaysaa inaad noqoto middii hoosaysay? Sababtaa darteeda anigoo og, wallaahi hadda ma ahan ogow, bishii hore ma ahan ogow, yacni muddo waxaan ku tala jiray in casharadan hadda aan sameeyey ee ku saabsan online-ka qofka muslimka ah, rag iyo dumarba, inuu aga shaqaysan karo lacag xalaal ah oo asaga isku filnaan karo oo aanan wallaahi u baahnayn cid inay ku caawiso. Fadlan koorsaasi gal, isku day casharadaasi ilaa iyo dhowr iyo tobanka ah ka faa'iidayso. Laba shaqo, saddex shaqo oo online ah kama weynaysid biidni Illahi tacaala. Fadlan fakriga la dagaalan oo isku day inaad ka baxdo, Ilaahayna tala saaro oo weydiiso inuu haddii aad wax hesho kugu fidnayn. Maxaa yeelay, nacam, qiinanimada ama lacagta waa lagu fidnoowaa, wallaahi waa lagu fidnoowaa si xun weliba, bal diinta xataa looga baxa marka qaarkiisa. Marka Ilahay inuuna kugu fidnayna weydiiso, sidaad fakri oga bixi laheedna kobaheeda gasho. Dardaarankii Allah u naxariistee Dulqarnaynna intaasuu ahaa. Qof walbow fadlan hadaladii Dulqarnayn ku laabo, wallaahi waxbaad ka faa'iidaysaa. Waan aaminsanahay inaad wax ka fahmayso oo aad ka faa'iidaysanayso. Wuxuu leeyahay, war meel ha fadhinina, ka kaca. Waa inaad marka noqotaa qof active oo shaqaysta biidni Illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.